Waa deegaanka tuulada Boodhley oo u jirta 25 kilomitir oogada kaga beegan magaalada Gabiley. Waa biyo la-aan, ma haystaan baad. Biyaha ugu dhow waxay u jiraan in ka badan 30 kilomitir. Biyaha labaad ee ugu dhowna waxay u jiraan in ku dhow 55 kilomitir oo ah ceelka Geelballaar oo ku yaala xadka. Waxaa ka jirta biyo la-aan aada iyo aada u ba'an. Yeeshee maamulka biyaha ee magaalada Gabiley ayaa waxaad arkaysaa isaga oo dhoolla cadaynaya suuqa magaalada Gabiley. Duwaha wasaaradda caafimaadka ee Gabileyna aanu warba ka hayn baahiyaha ka jira dhammaan adeegyada caafimaadka ee deegaanadaas. Soo wada duuduub oo dadweynaha ku nool deegaanka Boodhley ayaa waxay qayladhaan u direen wasiirka horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Saleemaan Yuusuf Cali Koore. Sidoo kale waxay baaq u direen wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan hay-adaha ku shaqala baahiyaha asaasiga ah ee haysta. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu jiraa xil aad u adag yihiin biyuhu, waxaana loogu jiraa loolan biyo dhaamiska booyadaha. Waxaa neefka lagu waraabiyaa 1000 shilin oo lacaga, halka maalin walba laga xidho biyaha ceelka Botareed.
Xasan Cabdi Cigaa, waxaan idiin sheegayaa in haddii Alla kuuray tuulada Boole saaka harina ay ka madheen, wax biyo kaloo saaka ay jiraanay jirin. Biyaha saaka boqor yaallaan, saaka cishoolba saaka laga xidha dadka, dad iyo xoolo halkaa saaka lagu ooman yahay. Wasiirka caafimaad, wasiirka biyaha waxaanu ka codsanaynaa inuu saaka haddii Alla kuu roye biyo la'aanta iyada ha u arko iyo dawladduba saasaan ka codsanaynaa. Yaa ilaa madaxweyne Muuse Biixi saasaan saaka ka codsanay, saaka dawladduna aragto oonka iyaga iyo saaka haddii haraadka iyaga yaa iyo caafimaad la'aanta saaka meesha tuuladu malaha caafimaadna male, daryeelo yar bay leedahay. Yaa cidda saaka xanuunsata saaka haddii lagu wax saaka mobil baa saaka lagula hadlaa Gebile. Yaa sidaa waxaan ka codsanay saaka dawladda saaka caafimaadka iyaga aragto. Maxay caqli xuntaas? Waa caqli xumo. Haye, cidda saaka halkaa joogta saaka biyo la'aanta Boole saaka ma oga iyo beeshaa ka koraysa toona. Haye, boqorta maxaa biyaha halkaa la xidho ee Botoreed ayaa biyo saaka noogu xiga biyo.
Mana ogayo.
Madaxweynahan waxa ku ilahay saaka haddii alla kuurahay wax loo saaka waddanka ma yaallo.
Baahiba ma taal bay yidhahaan.
Lagu taaraka wax madaxweyne la ilaa war ma hayna, laakiin anagu biyo la'aanta yada iyo baahida yada saasaan u sheegnay madaxweyne.
Calaykum, Cumar Cabdilaahi baan ahay, tuulaha Boorle baan ku dhaqannay. Baahi biyood iyo waxbarasho la'aan iyo caafimaad darro intaba waannu qabnaa. Waxaan ku darayaa dadkana matelay reer Gabiley xuquuqdayada iyo waxyeelladaya iyo wixii naga dhiman ma sheegaan. Waxaannu u baahannahay biyo, waxaannu u baahannahay caafimaad, waxaannu u baahannahay waxbarasho. Hawsha noogu weynina waa biyo. Biyihii Botore kolla waa la xidhaa, kolla waa la soo daayaa, weysaysigii baannu leenahay. Waxaannu ka codsanaynaa wasaaradda biyaha iyo wasaaradda caafimaadka iyo kuwana mataleen waxba noo sheeganee Gebileyba, dhibta intaa leeg baannu qabnaaye in hawsha yadaa aanu sheeganayno wax laga qabto.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa salaamta islaamka ku salaamaya islaamka oo dhan. Mar labaad madaxweynahan salaamayaa dhammaan. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa in wax lanoo qabto caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda biyaha oonan maanta aad u liidan. Waayo guddoomiyaha Gabileyna halkaa ula liico war noomahay iyo maamulka halkaa madaxweynuhu usoo magacaabay. Marka sidaa inay dawladdu noogu waraysan doonaynaa. Waa sidaasi. Assalaamu calaykum.
Raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Aadan Cabdi. Waxaan ku bilaabayaa waxqabadkan, waxqabad la'aanta ka dhacday waddankan. Waxaan ku noolahay tuulada la yidhaahdo Boodhley. Waxaa noogu daran biyaha, caafimaadka, waxbarashada, intaba waxba ma haysanno. Dadka Gabilay jooga ee maamulka ka ihina waxay wax alla waxay noo qabtaanna ma jirto. Madaxweynaha iyo cidda uu soo dirtayna waa dadkaa, waxna nooma qabtaan, waxayna yidhahaan waxma doonayaan. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in si deg dega wax.
Biyahana aad iyo aad baan uga cabaannaa. Waxaanu doonaynaa in biyahana loo qabto, wax weyn looga qabto biyaha. Awal biyuhu marka hore way nagu yar jabnaan jireen, sanadkan intii hore way kaba sii kaceenba. Neefka 1000 shilin baa lagu waraabiya. Dee shan neef haddaad leedahay dheyli waa min 5000. Dee miyaa laga baxaya? Markaa aad iyo aad baan uga cabaanaa biyaha. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Si kastaba ha ahaatee, waxay qayladhaan u direen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Bede, muqbaahiyaha Badda Cas, deegaanka Boodhley.